Sirdoonka Suudaan ayaa dhowaan qabtay laba shixnad oo hub ah oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda kooxda gurmadka degdega ah ee loo yaqaano Dacmu Sariic ama RSF. Sida ay sheegeen sirdoonka dalkaasi, waxay sheegteen inay heleen xog tibaaxaysa in dhanka Itoobiya laga soo geliyey hub iyo saad ku wajahnaa kooxda Dacmu Sariic, waxayna sheegeen inay ku qabteen aagga biyo xireenka Catbara. Waxay sheegeen sirdoonka dalkaasi inay gacanta ku dhigeen 190 qori, rasaas iyo shixnado kale oo ku wajahnaa kooxda, kuwaasoo ay wadeen dilaaliin kasoo tallaabiyey dhanka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Gadaarif ee xadka furan la wadaaga Itoobiya. Xogo laga soo xigtay sirdoonka dalkaasi ayaa tibaaxaya in bilihii ugu dambeeyey ay sii kordheen qulqulka hubka sharci darrada ah ee loo dusinaya kooxda RSF, kuwaasoo dalal carbeed ay dabada ka riixayeen si ay usoo taageeraan kooxda RSF-ta ee dagaalka kala soo horjeeda xukuumadda Al-Burhaan. Qabashada hubkan ayaa kusoo beegantay iyadoo ay cirka isku sii shareertay iska hor imaadyada u dhexeeya ciidamada RSF-ta iyo ciidamada ammaanka Suudaan ee ku saabsan howlgallada milatari kana dhanka ah RSF. Khartuum ayaa sidoo kale dhowaan erisay diblomaasiyiintii ugu badnaa ee Imaaraadka Carabta, kadib markii lagu eedeeyey in Imaaraadku ay ka caawin jireen dhanka hubka kooxda RSF, iyadoo soo marsiin jirta hubka dalal dhaca dariska. Gobolada Khadaarif, Kasala, Sinaar iyo Jasiiraba waa gobollo dhaca xadka Suudaan la kala wadaago dalalka Itoobiya iyo Eritreya, waxaana kusoo noqnoqday loolan adag oo u dhexeeya labada dhinac, qoloba gaarkeeda ay u doonayso inay gacanta ku dhigaan goboladaasi si ay u jaangooyaan helidda hub ay ka helaan xadka furan. Gaar ahaana kooxda RSF ayaa xusulduub adag ugu jirta inay hantiyaan dhulkaasi dhaca xadka si uusan u saqiirin damaca ay ka leeyihiin gobolka, haddii uu hub ka idlaadana u helaan hub ka soo tallaaba xadka, gaar ahaana dalalka Itoobiya iyo Eritreya. Siyaasiyiinta oo daroosa xaaladda gobolka ayaa ku sifeeyey Burhaan colaadinta uu Imaaraat toos u colaadeystay iyo eriyadda diblomaasiyiinta Imaaraadku ay kusoo faruuri doonto mowjado waaweyn oo uusan dhibyiri uga dabaalan karin Al-Burhaan. Waxaana la rumaysan yahay in hogaamiyaha Imaaraadku ay saaxiib dhow yihiin Abiy Axmed, qorshe kastoo ku aadan gobolkuna uu Abiye u fulin karo iyo in ugu yaraan Abiye u dusin karo hub Imaaraadka laga keenay kooxda Dacmu Sariic, walow Al-Burhaan uu dhowr jeer Abiye kulamo kala duwan la qaatay oo uu arrimahaasi kala hadlay. Hogaamiyaasha labada dhinac waa Al-Burhaan iyo Xamdaan Dagalowe ayaan weli wax wadahadal rasmi ah ka gaarin xaaladda sii xumaanaysa ee ka taagan dalkaasi Suudaan, iyadoona aan weli la joojin xabadda ka socota gobolka. Imaaraadka iyo Sacuudiga oo isku ah dowlado biyaha gunteeda iska daawada ayaa loo nisbeynayaa inay xiisadahani sii hurinayaan oo labadaasi dal ay ku loolamayaan dalkaasi Suudaan.